Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelka nagan Quruxda Qoyska Joog. Aad baa u mahadsantihiin qaabkaa noola socotaan iyo qaabkaa noola share garaysaan muuqaalada aan idiin soo bandhigno, islamarkaasina aad noola share garaysaan. Fikirkiinu waa muhiim. Dabcan maanta mawduuca aan doonayo inaan ka hadlo waxaad moodaa inuu ka yaro duwan yahay mawduucyadii kale ee markaasi aan idiin soo bandhigi jiray. Hadba laakiin waxaan isleeyahay mawduuca aan isleeyahay dadku wax badan bay ka faa'iidayaan, islamarkaasina saameyn badan ayuu ku leeyahay bulshada, baan jecelahay mar kasta inaan la wadaago asxaabtanada ku xiran channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Maanta qodobka aan doonayo, walaalayaal, inaan dul istaago wuxuu yahay xanuunka uu leeyahay. Markii aan daawano muuqaalkan kadib ayaan isku soo laaban doonaaye. Marka waxaan idinkaga hormarinayaa, marka intaan muuqaalka idiin soo daanin ka hor, gabadhaas wallaahi markii aan daawada muuqaalkeeda aad baan u qirooday. Dee maalinba muuqaal baa kusoo gaarayo, xillina wuu leeyahay uu kusoo gaaro. Waxay ka dhigantahay marka muuqaalkan aniga maanta ayuu isoo gaaray, isla maantana adinka ayaan idinla soo wadaagay. Marka kusii dheeraan maayo, khudbad dheer idiin sii geli maayo. Videoguna waa mid aada u gaaban, isla markaasina macno weyn ku fadhiya. Bal videoga aan isla daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Way xanuun badan tahay marka adiga oo weyn aadan weli dhaayo saarin hooyadii ku dhashay.
Hooyo, magacaygu waa Fartuun Ismaan Maxamed. Waxaan jeclahay inaad igala soo xiriirto idaacadda Kulmiye, waa kuu baahanahay. Weligay ma ku arkin, weligaagana ma arkin. Aabaheen wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Magacaada Canab Maxamed Xasan iyo Canab Maxamed Cali, labadaas magac ayaa ii sheegay. Madaxa looga jiro iska jirna hadda wuu dhintay. Kulley inaa adiga tahay in kale ma garanayo. Hooyo, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad igala soo xiriirto idaacadda Kulmiye. Adigoo igu garanayo magaca aabbahay Ismaan Maxamed Xirane, wuxuu ku magac dheer yahay Ismaan Afeey.
Waa daawateen soo maha? Waxaanu qof walbaaba iska laafiyo, iska danaashaad. Dhallinyarada inta badan, rag iyo dumar, inkastoo raggu ay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa micnaha hooyadu ay ku fadhiday in aadan dareemin, laakiin markii aad aabbo noqoto ayaa dareemaysaa waalidka waxa uu yahay. Anigu marka qodobkan ama videogan aad daawateen saddex arrin un baan ka odhan lahaa. Qodob waxaan kaga hadlayaa gabadha hooyadeed raadinaysa. Qodobna waxaan uga hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Qodobka kalena waxaan doonayaa inaan uga hadlo faamiliga, hadday ahaan lahayd faamiliga wiilku uu ka soo jeedo iyo hadday ahaan lahayd faamiliga ay gabadhu ka soo jeedo, macnaha hooyadii aabbahan ka hadlaya. Horta gabadha hooyadeed raadinaysa waxaan leeyahay waa gabar 16 jir ah oo hooye ah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga rajaynaynaa hooyada sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku hesho. Dabcan asxaab fara badan oo ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Tuna waan jecelnahay in videogaagan ay share gareyn doonaan. Kolley magaca hooyada, magacaaga oo saddexan, magaca aabbaha waa aad sheegtay. Soomaaliduna way iswada taqaanaa. In badan oo ka mid a dadka annaga nagu taxan iyo dad fara badan oo kale waa laga yaabaa in muuqaalkaaga uu gaaro si markaa hooyada magaceeda loo aqoonsado. Adigana dadaalka halkaa ka sii wad oo raadinta marnabaha joojinin. Ta kale aan kugu darayo waxay tahay, adiga adeerada, eedooyinkaaga, in faamilo fara badan aad soo martay baa la sheegay. Faamiladan kala duwan ee aad soo martay ma weydiisay maxayse kugu sheegi waayeen? Taa waa su-aasha aan doonaya gabadhaa yartaa ee 16-ka sano jirta ee hooyadeed baadi goobaysa inaan weydiiyo. Qodobka kale waxaan u sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyadu, niman waxaa jiro iska imtixaan ah oo dhahaya gabadha haddii uu furo, cunugayga haddaad u soo laabato ama cunugayga agagaarkiisa aad soo marto waan ku qabaa. Waa xujo la doonayo cunuga iyo hooyadii in lagu kala fogeeyo. War cunugu marka uu yar yahay, inta uu ka qaangaarayo ama caqligiisu kala baxayo, hooyadiibuu u baahan yahay. Cunugu marka inta uu ka qaangaarayo ama caqligiisu kala baxayo, wuxuu u baahan yahay hooyo baxnaanisa.
Hooyo laabta ku haysuu u baahan yahay. Uma baahna in guri walba uu dulsaar ku ahaado, islaan kastood furtaba inaad oola tagto. Cunugu uma baahna. Xuquuqdii uu kugu lahaana dabcan ma aha mid aabbanimana noocaa ma aha. Laakiin hooyadu haddii xujooyinka noocaasoo kale loola yimaado, waxaa looga baahan yahay inay tiraahdo waad edeb daran tahay haddii aad ifurtay saddex dalqadood aad igu furtay ood aniga aad ifurtay, cunugayga inaan soo booqdo ama aan isbaro mar walbaaba kama maarmayo. Waa inay tiraahdaa gabadhu ay calool adeeg noocaasoo kalea ay muujisaa si bataatanba meesha uga baxo guulguulka ama gumaysiga nikaaxa iyo weliba waan ku qabaada, si ay meesha uga baxdo. Waa in gabadhu calool adeeg noocaasoo kale ah ay ninka u muujisaa oysan isjilcin. Ilmo fara badan ayaa ku hallaabay ama ku halaagsamay ama korintuu u baahnaa aanan helin markii xujooyinka noocaasoo kale ah ay aabbooyinku hor dhigeen oo yidhaahdeen cunugayga haddaad u soo dhowaato waan ku qabaa, igama furnid. Xujooyinka noocaasoo kale ah waxaa ku hallaabay ilmo fara badan baa darbijiifyo ku noqday, qaarkood iska dhaadhiciyey in hooyadood ay tuurtay. Cunuga Ilaah baan kugu dhaariyey, markii gabadha la furo ayadoo markaa umul ka baxday, ama cunugii oo 2 bilood 3 bilood jira ama ugu yaraanba sanad jira, markii cunugii gabadhii la furo, gabadhuna cunugii ay ka tagto, gurigii kaga tagto, aabbuhuna uu yahay aabba aanan damqasho lahayn oo aan damiir lahayn uu yahay, cunugaasu ma kaa aaminayaa berri ka maalin hooyo xoog baa la iga kaa qaatay? Ma aaminayo. Weliba gabdhaha inta badan waxa cuqdadu ay gasho waa gabdhaha. Wiilku waa ka kabsan karaa dhib walba uu soo maro, laakiin gabadhu nudur bay ku noqonaysaa, kama kabsan karto. Gabar macnaha waxa weeyaan waa hilib, ilaalin buu mar walbaba u baahan yahay. Hilibka markii aad soo goosato, soo gadato, guriga haddaad bacun ku riddo, guriga iska dhigta, dee isbedelayaa, takhyiir baa ku imaanaya. Laakiin hilibka haddaad ilaaliso ama aad intii markiiba aad kariso, intii markaa laga cunay maaha inta kale aad xafido, haddaad oodkac ahaan u samayn lahayd iyo haddii hilibkii oo sidiisa intaad qaaddo talaajad gelin lahayd ood ku ilaalin lahayd, hilibku wuxuu u baahan yahay baxnaanin. Gabadhuna waa noocaas oo kale, laakiin wiilku waxaa laga yaabaa inuu ka kabsado. Kaa yeeli maayo hadhow cunugan haddii aabba khariban uu kaa dhalay, kaa yeeli maayo hooyo waa layga kaa qaatay. Laakiin mar walbaaba wuxuu qaadanayaa, wuxuu u furan yahay devicekiisu, wuxuu u furan yahay ama memorigiisu wuxuu u furan yahay wixii markii uu yaraa lagu shubay buu cunugu la korayaa, mana aamini doono. Taa marka waa in hooyooyinku inta badan ay ka taxadaraan oo xanuunadan oo kale gabadhan yarta iska calaacalayso, hooyo waan kuu baahanahay, hooyo waan kuu baahanahay. Waxaa laga yaabaa inay kula nooshay magaalada Muqdisho. Markii loo sheegayey waxaa la yidhi hooyadaa waxay degan tahay magaalada Muqdisho, same town, hal magaalay wada joogaan. Marka si aysan taasu kugu dhicin hooyo, waa in aad ka feejignaataa caqabadaha uu ninkan khariban mar walbaaba kuula dhaqmaya. Waa inaad ka feejignaataa si hadhow cunugaagu uu u noqdo cunug ku aamina oo kugu kalsoonaada, aaminana hooyo cunugeedii xoog laga qaatay ama la isku dayo in xoog laga qaato. Qodobka kale waxaan leeyahay, faamiliga wiilka dhalay hadday qayb xun tahay oo isaga la safan tahay, waxaa laga yaabaa qayb wanaagsan inay jirto. Guri dhan oo meel ku yaalla dad wada xun kama soo baxayaan. Hadduu mid xun yahay, mid baa wanaagsan. Dadka wanaagga ehelka u ah ee ninkan xun la dhashay baa loo baahan yahay in mar walbaaba ay raadiyaan ama ay ka taxadaraan ama ay meel ku ogaadaan abtiyaashii. Macnaha gabadhii la furiyo tagtay, ilmo yar bay gurigii kaga tagtay. Waa inay ogaadaan mar walbaaba gabadhan raadkeedu meesha uu ku dambeeyey, xaaladooda ay la socdaan. Cunugan waa ilmo korayo, wuxuu berri ka maalin ogaanayaa in family qurux badan looga dhex tegay oo aanan dayacmin cunugii. Family qurux badan in looga dhex tegay ayuu ogaanayaa. Isla markaasna wuxuu helayaa adeero fiican oo familigii hooyadii la raadiyey, oo markaa markuu cunugu wax garto oo maskaxdiisu kala baxdo lagu yidhaahdo reer abtiyaasha halkaasay degan yihiin, waa reer hebel.
Hebel hebel baa la yidhahdaa abtiga, habaryarta hebel heblaaye hebel baa la dhahaa, ayaydaada hooyadaa dhashay heblaaye hebel baa la dhahaa, awowgaa hebel hebel baa la yidhahdaa. Cunugu marka cunug wuxuu noqonayaa isku kalsoon oo hooyadii si dhaqsaa kusoo hela. Laakiin haddii dadku wada xumaadaan dhibkeeday leedahay. Laakiin dad hal guri inay kasoo wada baxayaan dad wada xun, anigu ma aaminsani fikirka ah. Cunugii Ilaahay asagoo neeftaa hadiyad kugu siiyey, cunugii dhammaa oo kuu soo hadiyeeyey, oo laga yaabaa hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badan inay intaasoo dhakhaatiira u mareen, intaasoo dhakhtar ay la kaashadeen, lagu yiri waxba la idinkama qaban karo, xaaladiinu Ilaahay bay ku xirantahay lagu yiri, oo adigana Ilaahay si fudud uu kuu siiyey. Soo ma habbooneen in aad siduu Ilaahay kugu siiyey ammaanadii aad u ilaaliso? Way habbooneed. Marka hooyooyinku waa inay ka taxadaraan siyaabaha kala duwan oo ay uga tegayaan carruurtooda. Hooyo waxaa jirto xanaaqu inta ka dambato cunuga inta tuurto ordayso. Hooyo waxaa jirto inta maseerto ama odaygii oon waxbaba fara ku heenba inta ka shakiso ilmihii intay saa u daadisa iska dhaqaaqaysaa. War odaygan wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, cudur waale baa ku dhici kara. Dhibaatooyinkaas markay odaygan la soo darsaan, ilmihii yay u eedsanayaan marka, xaggay u ciirsanayaan carruurtii? Adigii waa dayacday. Aabbo wanaagsan baa jira oo aftirka hooyada baraya, hooyada heblaaye hebel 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 baa la yidhahdaa, waa ree hebel, meel heblaayay degaan, gobolkaasay ka soo jeedaan, magaalo heblaayay ka soo jeedaan. Aabbayaal baraa jiro carruurta iyo aabbo aanan danba ka lahayn, ama markay hooyadii ka tagtay asagoonan jaanis u helinba cunugii oo yar asaga ay dhibaata la soo diristay, ama waashay ama dhintay. Dhibkana dhacaya marka markay dhibkan oo kale uu dhaco, waxaa loo baahan yahay marka adeer loo fakado. Soomaalidu marka isku ma wada xuma, dad xun baa jira, dadka xunna waa dad yar, ma badna. Marka inta kale ee badan ee wanaagsan baa loo baahan yahay mar walbaaba insha Allahu inay wax ka qabtaan arrimahan caqabadaha ah ee mar walbaaba soo zaa'ideeya. Waa in hooyadu ay ogaataa, war cunugan markii caloosha uu ku galayay dhib intee la-eg baad ka soo martay, xaaladdii wallaca waad ogtahay, xaaladdii xanuunka iyo culeyska waad ogtahay, xaaladdii dhalmada waad ogtahay, xaaladdii nuujinta waad ogtahay, xaaladdii adiga oo hayo oo weyse qabo oo salaad duhur ama casar inaad u istaagta rabo iyo kugu dulkaadinaya ama kugu dul saxaroonaya. Dhibkii aad la soo martaad ogtahay. Haddii kow intaad musqusha gasho, dharkii iska soo bedesho, kii aad ku riddo khasaaladii, mid nadiifsan aad la soo baxdo, waxaasoo dhan waa martabada dhibaato oo aad cunugaaga la soo martay. Laakiin in si fudud uun aad ku tuurto ama shaki adoon waxba arkin aad cunugii ku tuurtahay, xoogaha ma wanaagsana. Inta badan marka dumarka Soomaaliyeed ha ka taxadaraan caruurtoodu, waa inay ogaadaan in caruurtoodu ay yihiin hadiyad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku maneystay oo weliba free ku siiyey, lacag la'aana uu ku siiyey. Maanta ma diidaysa haddaan telefon smartphone aan ku siiyo? Waad ku farxaysaa de. Waxaa leedahay hebel hebel maanta telefon smartphone uu siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad smart chabkaaga kusoo qorto, waxaa laga yaabaa inaad Facebookkaaga kusoo qorto, waxaa laga yaabaa inaad barahaaga meel uun aad ku leedaad aad kusoo qorto, tira hadiyad qaaliya ay soo gaartay. Ka waran cunug dhan oo naf ay ku jirto nool Ilaahaygii kugu hadiyeeyey ood haddana dayacday, ood og tahay weliba gabar deriskaaga ah ama wiil deriskaaga ah oo intaasoo sannadood isqabay, Ilaahayna waxba uusan kala siinin, uu siinayana Allah ayay u sugnaatay, laakiin intaasoo kumanaan dollar ah ku bixiyey si ay bal xaaladooda caafimaad u ogaan lahayeen, adigana si fudud uun Ilaahay kugu siiyey. Isku si ma tihdin. Soo marka waa in laga taxadaraa caruurta, weliba marka ay yar yihiin, waa ilmaha marka ay ugu macnaha ugu waalid baahan yihiin, marka ay hooyada aadka ugu baahan yihiin oo aabbaha aadka ugu baahan yihiin ayay macnaha waxa weeyaan ilaalin qalbigooda mar walba u baahan yihiin caruurtu. Dhibaatooyinka intaa leegna waxaa keena inta badan iyo rafaadkan caruurta ay marayaan waa kala tagga hooyada iyo aabbuhu ay si fudud ku kala tagaan ayagoon weliba kala fiirsan. Waan ognahay mar buu furiinku xal noqdaa, laakiin xalkan waa in kana meel loo helaa. Xalkan furiinka noqday maahana, waa kana in meel loo helaa oo cunugu markuu hooyadii u baahan yahay hooyadii aan laga ag dheerayn. Qodobkaas insha Allah ayaan rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina aan jeclaystay in aan asxaab fara badan oo laga yaabaa inay u baahan yihiin maqalka qodobkan inay jiraan kuna taxan yihiin channelkanaga Quruxda Qoyska Tube.
Meel kasta aad joogtaan, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baa ugu mahadsantahay qaabka aad noola share garaysay muuqaalada kala duwan oo mar walbaaba aan idiin soo dhigno bartanada YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Two. Barnaamijka aan idinkugu talagalay halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan lamida dib isugu soo laaban doono, dadkii noo soo share gareeyay muuqaalkaas aad bay ugu mahadsan yihiin, oo KNN ay ka mid tahay, Kulmiye News Network. Aad baad ugu mahadsantihiin qaabka aad muuqaalada noocaas oo kale ah bulshada oola wadaagtaan. Intaynu barnaamijkan lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulantiha.